Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu si gaara ugu eegi doonnaa faa'iidada uu leeyahay malabku. Dabcan dhegaystayaal badan oo i dhegaysanaya aad iyo aad ayaa u garanayaan faa'iidooyinka uu malabku leeyahay, balse waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo aanay ka ogeyn inuu waxtar yahay. Haddii dad badan oo dhegaysanaya ay garanayaan, qof kastaba gurigiisa ayaa u dhigan lahaa malabka, sida culimmada ay sheegayaan iyo diinteenna intuba. Haddaba faa'iidooyinka malabka haddii aynu isku dayno in aynu ka hadallo, waxa uu noqonayaa mid aynaan mar la soo koobi karin, waayo diinteenna islaamku waxa ay dhiirigelisay isticmaalka malabka. Waxaana aynu ku soo xusaynaa faa'iidada uu leeyahay malabka Qur'aankeenna kariimkii inuu ku soo dejiyey Suuratu Naxl, sidoo kale Suuratu Maxamed iyadana ina uu kaga hadlayo intaba Rabbigay faa'iidadii uu leeyahay iyo sida caafimaadka sida u samaysato mucjisooyinka ku jira. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isaguna inoo tilmaamay in malabku uu yahay daawo. Intaasi ummadda islaamka markaynu nahay, waxaa kale oo la sheegayaa boqolaal 300 oo sanno ka hor Ciise intaanu dhalan in la isticmaali jiray malabka. Haddaba faraaciintii waxa iyagu ay mari jireen boqorradooda malabka si aanay halkaasi ugu dhalan bakteriya. Haddaynu eegno cilmiga cusub iyo faa'iidooyinka malabka, malabku waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan, taasi oo dhammaanteen aynu wada qirsannahay. Wakhtiyadii hore malabku waxaa loo cuni jiray daawo ahaan ayaa loo isticmaali jiray iyo nafaqa ahaan intaba. Waxa uu ka kooban yahay nafaqo fara badan oo marka loo eego ku jirta. Waxaa kaleeto oo uu ku fiican yahay laguna tilmaamaa ina uu yahay sunsaare heer sare ah, kaasi oo ay ku jiraan walxo kimikaad oo fara badan. Sunsaare marka aynu leenahay waxa weeyaan waxa uu la dagaalamayaa bakteriyada iyo walxaha jidhkeenna soo gala, haddii ay tahay cunno aynu cunnay iyo haddii ay tahay kiniinadan maanta la cunaya ee daawooyinkaba. Waxaanu sunsaare u yahay faa'iido fara badan oo la xidhiidha in ay yarayso khatar badan oo la xidhiidha xanuunno fara badan oo inagu dhaca, gaar ahaan dadka had iyo jeer isticmaala malabka caadi ahaan. Waxaa la sheegayaa in aanu inta badan aanu ku dhicin xanuunada wadnaha, faaliga iyo noocyo ka mida kansarka intuba. Haddii aanu eegno faa'iidooyinkiisa, waxa uu hoos u dhigaa isticmaalka malabku dhiigkarka, maxaa yeelay waxaa ku jira malabka walxo ambase isku dhisyo jidhka ka saaraya sunka kana yareeya khatarta. Waxaa kaleeto oo uu la dagaalamaa duxda faraha badan leh ee kolestaroolka lagu tilmaamo, kaasi oo ah kolestaroolka xun ee dhibaatada jidhka u keenaya, waa uu ka saara. Cilmi baadhisyo badan oo lagu sameeyey ayaa waxa uu sheegayaa in kolestaroolkaasi xun uu hoosta u dhigo. Waxa kale oo la ogaaday dhinaca hargabka marka uu ku dhaco carruurta yaryar iyo dadka waaweynba, gaar ahaan carruurta, marka inuu u keeno qufac aad u fara badan iyo riiraxanyo. Kaasina dhinaca kale waxaa la sheegayaa ina uu kaalin weyn uu ku jiro. Dawooyin fara badan oo loo isticmaalo dhinaca dawooyinkan dabiiciga ah ayaa had iyo jeer waxa ay u badan yihiin isticmaalkoodu in carruurta la siiyo qufac ahaan, waayo waxuu ka biinayaa riiraxanyada iyo qufac dheerkii muddada faraha badan la ilmuhu aanu u seexanaynin marka uu malab la siiyo.
inta badan waa ay ka yaraadaan. Malabku waxa uu la dagaalamaa bakteriyada iyo jeermiska. Shaki kuma jiro in malabku uu leeyahay awood uu ku dilo jeermiska, waana la qiray culimmada iyo cilmigu labadaba waa ay qiraya. Waxa uu u fiican yahay malabku dadka qaba xiiqda, asmada, cirid xanuunka iyo xanuunada wadnaha ku dhaca. Waxa uu la dagaalamaa fangaska, infekshanka amase caabuqa. Waxaa kaleeto oo ula dagaalamaa had iyo jeerna uu daaweeyaa dadka uu ku dhaco alsarku amase gaastariga xumaada, fayrasta iyo weliba qaar ka mida kansarka, sida aynu hore u soo sheegnay. Dhinaca miisaanka si dabiiciya ayaa uu hoos uga dhigaa qofka had iyo jeer isticmaala malabka. Waxaa kaleeto oo uu caawiyaa difaaca jidhka. Waxa uu u wanaagsan yahay dhammaan neefmareennada had iyo jeer iyo jidhka, maqaarka iyo timaha intaba. Waxa uu hagaajiyaa xasuusta, timaha ayaa u fiicnayaa, shaambooyo fara badan ayaa laga sameeyey. Dhinaca hurdada waxa uu leeyahay tamar dabiiciya oo uu qofka siiyo. Haddaba dhinaca difaaca haddii aynu soo qaadanno, waxa uu xoojiyaa difaaca. Difaaca marka lagu leeyahay difaaca ayaa uu xoojiyaa, waxa weeyaan xanuunadii ku soo abbaari lahaa ayuu ka ilaalinaya. Haddii qofka difaaciisu hoos u dhaco amba dhinaca nafaqada, faytamiinada, waxyaabaha kale ee la xidhiidha, waxa weeyaan cudurro badan ayaa qofkii soo abbaaraya. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa malabku in uu xoojiyo isagu. Waxaana jira faa'iidooyin fara badan oo caafimaad, taasi oo uu ku wanaagsan yahay, isla markaana waxa uu la dagaalamaa xanuunadaasi. Marka caadi ahaan aanu u isticmaallo, waxa uu ku siinayaa awood dhinaca difaaca jidhka uu kaga hortago xanuunno fara badan. Waxaana habboon in isticmaalka malabku si joogta aynu u isticmaallo, isagoo oo lagu tilmaamo ina uu yahay cuntooyinka kuwa ugu fiican dhinaca kordhinta awoodda difaaca jidhka uun marka ay tahay. Oo waxaa laga yaabaa hal malqacada oo aad laxooxda ku darsato subaxii amba habeenkii marka aad seexanayso malqacadaad caanaha ku darsataa inay kaalin weyn ka qaadanayso. Waxaa kaleeto la ogaaday dhinaca xasuusta inuu isaguna kaalin weyn ka qaato. Haddii aynu eegno dhinaca caafimaadka maskaxda, waxaa loo baahan yahay in aynu helno cunto u fiican dhinacaasi maskaxda. Waxaana malabku u fiican yahay isagoo oo kordhiya xasuusta iyo concentrationka amba atarakus waxa la yidhaaho, qofku inuu wixii uu doonayey iyo wixii uu ku dhaqaaqay oo had iyo jeer uu bartilmaameedkiisa uu saarto. Waxa uu la dagaalamaa had iyo jeer qulubka amba stresska waxa maanta lagu tilmaamo. Waxa kaleeto oo uu yareeyaa dhinaca unugyada xasuusta si aanay u lumin ayaa uu yareeyaa lana dagaalamaa. Dhinaca qufaca waa uu daaweeyaa. Waxaa lagu tilmaamaa in malabku yahay daawo dabiici ah oo lagula dagaalamo qufaca, gaar ahaan qufaca qallalan iyo kan kale ee caadiga ah intaba. Haddii aynu isticmaalno hal malqacadood, waxa uu yaraynayaa waxyaabaha irritationka loo tilmaamo ama riiraxanyada qofku marka uu ku dhaco hargabku had iyo jeer in ay yarayso. Waxaa kaleeto cuna xanuunka ayaa uu ka hortagaa oo isagana uu hagaajiya. Dhinaca kale waxaa la sheegay dhinaca hurdada, dad badan ayaa la sheegaa in ay hurdadu ay ka yar tahay, siyaabo fara badanna hurdadu ay uga yaraato. Haddaba waxaa habboon haddii uu qofku isticmaalo habeenkii marka uu sii seexanayo koob caanaa oo uu malab ku daro, malqacad malaba ku daro, inta badan culimmadu waxa ay sheegeen in uu hurdo badan helayo. Haddii aynu eegno sida ay u samayso Rabbigay, sida uu qur-aankiisa ku yidhi, shinnidu waa mucjiso la yaab leh. 60,000 oo shinni ah ayaa waxa ay ka soo ururinayaan malabka 55,000 oo mayl, iyaga oo booqanaya ilaa iyo 2 milyan oo ubax, taasi oo dabeetana ay ka samaynayaan malab fiican. Waa mucjiso rabbaani ah. Waxaana la ogaaday in xilliyadan oo gugu uu wanaagsan yahay, isla markaana roobab wanaagsani ay de'een, in malabka uu ka fiican yahay marka ay tahay jiilaalka. Waayo jiilaalka ma hesho inta badan ubax fara badan, laakiin maanta intaasoo geed ayay dhabaqiisii iyo helaysaa. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay mid ka badan oo intaasoo kun oo geed ayay tegaysaa. Intaasoo kaloo geedna waxaa ku jira caafimaad fara badan. Dhinaca timaha iyo maqaarka ayaanu soo sheegnay in shaambooyo fara badan laga sameeyo iyo daawooyin kaloo looshinba ah. Dhinaca alarjiga amba xasaasiyadda dadka qaba ayaa waxa uu fiican yahay isaguna. Hargabka iyo cuna xanuunka sida aynu soo sheegnay waxa uu kala dagaalamaa dhammaan infekshanka had iyo jeer gala. Haddaba haddii aynu eegno malabku waxa uu jidhka ka saaraa ayaanaynu sunta, suntaasi oo inta badan abbaarta beerka, kelyaha iyo jidhka intiisa kaleba. Waxaa kaleeto la ogaaday in uu malabku uu caawiyo meelo fara badan sida neefmareenka, xanuunada ku dhaca oo dhan Dhiigyarida waa ka daawo, lafa xanuunka waa ka dawo, caabuqa kelyaha waa ka dawo. Waxa kaleeto oo ka hortagaa daalka iyo tamarta, oo adigoo aad u daalan haddii aad in yar oo malaba aad cunto. Inta badanna dadkeennu marka ay xanuunsadaan ayuunbay isticmaalaan, laakiin waxa weeyaan malabka inaynu dabiici ahaan aynu u isticmaalno oo aynu ka dhiganno daawo joogto ah oo xilliyo fara badan had iyo jeer aynu isticmaalno.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Hanaanka farsamada habaynta iyo inta montaajkaba waxaa isku soo dubariday waa Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.